Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa lihi dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel ee qeybo kamid a goboladii Somaliland yimid ee Ingiriisku Somaliland u bixiyey ama sheegay inuu aqoonsaday ayaa waxay wararku ay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in uu diyaarad gaar loo leeyahay uu soo isticmaalay. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay ka weecatay inta badan hawada dalalka Carbeed ee badda Cas ku yaala, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka Masar, si aan loo helin ayaa la macluumaadkeeda. Diyaaradda ayaa kasoo wareegtay dhinaca Eritrea, dabadeedna waxay soo dulmartay dhinaca badda Cas ee dalka Eritrea ay degan yihiin. Markii ay Jabuuti ku dhoweydna waxay isku barbarisay dhinaca buraleyda ee dalka Ethiopia, dabadeedna waxay ka degtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Halkaasna waxaa la sheegay in ay saacada joogeen oo ay diyaaraduna ahayd diyaarad si gaara loo leeyahay, wadamo kasoo jeeda markaasi dalalka Latin America ay lahaayeen. Diyaaradda ayaa ka baxsanaysay markaasi in ay jebiso shuruucda caalamiga ah ee IATA iyo sidoo kale in ay ka gabato, ayagoo u maleynayay islamarkaana aaminsanaa inay Soomaaliya leedahay raadaar ay ku dabaguri karto oo raadkeeda ay kula socon karto. Dabeedna diyaaradda ayaa iska dhigtay sida inay ku socoto Ethiopia oo kale. TV-ga Aljazeera baaritaan gaara ku sameeyey ayaa sidoo kale ogaaday in diyaaraddu halkaasi ay dadkii ay siday waftiga ahaa ay ku nasteen, dabeedna ay mar kale ay soo kici timeen. Markii ay diyaaraddu ay kacday jihada dhinaca markaasi gobolka Oromia ayay waxay u bedelatay islamarkaana isku barbarisay dhinaca gobolka Soomaali Galbeed. Markay gobolka Soomaali Galbeed kusoo dhaweedna diyaaraddu waxay dinsatay ama la xulay qeybta raadaarkeeda, islamarkaana waxay si toosa u timid magaalada Hargeysa ee markaasi kamida magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa la sheegay markaasi inuu ka dhacay kulan yar oo deg deg ah oo ay la kulantay, sida wararka ay la kulantay mas-uuliyiintii Somaliland ay la kulantay. Sida daba ay wararku ay sheegayaan, Israa'iil ayaa si dhaba waxa ay u muuqatay inay marba marka ka dambaysa ay u isticmaalaysay dad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u eg markaasi kuwo Ethiopiana inay ka caawinayeen arrintaasi. Tan ayaa muujisay haddaba in dalalka Eritrea iyo Ethiopia oo ayagu qir iyo qir isku ah labaduba ay haddana ogolaadaan in Soomaaliya la dhibaateeyo. Waxa ay muujinaysaa baa layidhi in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay siyaasadii arrimaha dibadda ee wadamada dariska ah ee ugu yaraan sharkooda layska moosi jiray, kuwaasoo mar walba lagula tacaali jiray inaysan noqonin dalal dhibaateeya Soomaaliya, ugu yaraan sharkooda iyo dhibaatadoodana ka ceshiimaysta ama ka celiya. Haddaba weli waxaan idiin hayaa warbixinaha ugu yaabka badan ee soo baxay islamarkaana TV-ga Aljazeera uu kashifay. Waxay ka mid tahay sida isku tagga Imaaraadka Carabta in badan horta afeef ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Waxaan aaminsanahay dhowr qof oo halkan ka qeylqeyli jiray commentska, halkan ka qeylqeyli jiray baa ereygaas aan u isticmaalaya maanta, sababtoo ah runtii ayaa maanta hor timid. Oo markaan idhaahdo isku tagga Imaaraadka Carabta, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Hebel Madoobe iyo ninka yidhahdo Ciro intaba isku sibay gacanta ugu hayaan, fartay ugu wada yeedhaan. Qaar baa halka ka qayli jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer u yahay, saan daar u aaminsanahay, oo qadiyad Soomaaliyeed iyo mid akhlaaqeed iyo mid dadeed iyo mid dalkeena inuu nagu duldubana maanta dadka sababta ugu haya Xasan ugu gacantumayay kamid ka ahaa, dembigana aakhirana la qaybsan doona, adduunkan haddii la garto in maxkamada saaro ayaga Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay ayaa jiri jiray. 50,000 oo jeer ku dhawaad baan idin ku yidhi war Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalkan Imaaraadku soo celiyey, isagaa u qoolay. Maanta haddaba afeeftan wararkani wuxuu ka mid yahay cadaymihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo cadaymihii ka mid ahaa 2016-kii muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay isagoo hor fadhiyo lagu yidhi kala go-a Soomaaliya adaa sababi doona, adaa wada Xasano baa lagu yidhi. Cadaaday ka dhacday nin dhintay Doctor Cali Khaliif loo jiray, rasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa oo markaa madaxweyne Khaatumo ahaa, ayaa hortiisa kaga yidhi isagoo hor fadhiya oo aan xan ahayn ayuu ku yidhi kala go-a Soomaaliya koonfur bay ka socotaa, adaana wada Xasano. Maanta haddaba waxaa la ogaaday ileen Soomaali baa tahay dadka noocaas oo kale ah, waxaan aaminsanahay dee ilaa ay arkaan inay dee nafta iyaga ka baxayso, dee si kale ku aamini maayaan inay malaha dhimanayaan, si kale ku aamini maayaan. Waxaa la ogaaday inuu hogaamiyihii goonigosadka ee kooxdii loo yaqaanay STC, Southern Transitional qolada loo yaqaanay marka Council, oo Imaaraadka Carabta uu bulaaliyey, dalkiina uu ku kala gooyey waddanka Yaman, dhibaatada aad ogtiina uu ku geliyey. Dabadeedna xukuumadda yar ee Yaman ee taagta daran ee 100-ka jeer ka awoodda yarta Soomaaliya waa tii ay cadaadisay go-aamada masiiriga qaadatay. Hogaamiyuhu markuu waddan madax ka yahay, markuu go-aamo culculus qaato, dadka bini'aadanka iyo dowladaha caalamka qaar baa u hiilinaya xitaa, oo sidaa Sacuudigu ugu hiiliyey. Hadda waa koox fadhigeedu uu yahay Riyaad oo wadankoodiiba aan joogin, oo xitaa magaaladii Cadan laga qabsaday, oo meelihii o dhan dalkii waqooyigii waddanka o dhan waa la haystay, koonfurtana waa laga caydhiyey. Haddana saasoo tahay go-aamada ay qaateen ba waxay dhaliyeen in gorogoosatadii waxaana la burburiyo, waxna ay cararaan. Cayduruus Asubaydi ayaa ka baxsaday Yaman isaga oo maray magaalada Muqdisho.
Kadib markii isku tagga Imaaraadka Carabta sirdoonkooda iyo dowladda ay gacanta ku hayaan baa leeyahay trebeelka ah ee Soomaaliya laysku wada xidhay. Dowladda Riyaad ayaa warbixin dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ay ogaatay ayay si rasmi ah waxay ugu eedeysay xukuumadda isku tagga Imaaraadka Carabta weli in aysan faraha kala bixin dalka Yeman, in la qabto Caydaruus Al-Subaydina ayadu ay gebi ahaanba faraha ka bixisay, waxayna si dhaba u sheegtay in uu ka baxay Yaman, islamarkaana uu aaday dhinaca magaalada Berbere, dabadeedna uu aaday magaalada Muqdisho, halkaasna uu ka dhoofay oo diyaarad ay ka qaaday dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay u dirtay, dabadeedna ay martay gacanka loo yaqaano Gulf of Cumaan, kolkaana la geeyey magaalada Abu Dhabi ee xarun military laga dejiyey oo loo yaqaano Alriif, xarunta la yidhahdo militariga ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi. Qiyaaska dowladda Sacuudi Carabiya iyo warbixinta ay bixisay intuba waxa uu muujinaya heerka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay gacanta ugu hayaan dalkii Soomaaliyeed. Magaalo kastana nin kasta oo ka taliya, ama Muqdisho ha joogo ama Garowe ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama magaaladan la yidhaahdo Hargeysa ha joogay, intuba in ay yihiin cabiidiin u shaqeeya isku tagga Imaaraadka Carabta, dalkana uu yahay dal mar hore la qabsaday. Isla markaana maalintii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhutinaya inta uu yimid uu yidhi Soomaali heshiis laha Imaaraadka Carabta, uu halkudhega ka dhigtay in maalinta dalka Soomaaliyeed la dhaxal wareejiyey, dhammaanna dadka indhow garadka ah oo dhanna ay kasi waayeen. Isku tagga Imaaraadka Carabta way diideen in ay tafaasiil bixiyaan, laakiin dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in aysan ka daba hadhi doonin Caydaruus oo ay dowladda dalka Yaman ee sharciga ahi ay u goysay in uu yahay dambiile qaran, meel allaale meeshuu joogaan lagu beegsan doono. Xarunta Alriif military camp ama military ee loo yaqaano marka airport in uu ka dego isagoo nabad oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho waxay muujinaysaa mar kale ayaa layidhi sida xadgudub kale ee isku tagga Imaaraadka Carabtu ay u doonayeen inuu daadafeeyaan una dheec maraan dowladnimada dalka Yaman ee sharciga ah ayay dowladda Sacuudiga ku eedaysay. Sacuudiga ayaa sheegay inay tani keliya ay kordhinayso cilcunkooda ah in tallaabooyin laga qaado Imaaraadka iyo waxay ugu yeereen canaasiir la socota oo goonigoosata ah, dalka Yamanna laga sifee doono, in halkaa laga dejiyo oo intaasoo barnaamij isku xidhmaan oo Yaman laga baxo, Berbere lasii maro, dabeedna ilaa iyo Xamar loo sii gudbiyo ayaa markale cadeynaysa ayaa in sirdoonka isku taga Imaaraadka Carabta, laamaha amniga, hawada dalka Soomaaliya intuu ay gacanta lagu hayo. Sanadkii 2024-kii bishii Sebtembar ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu soo saaray warqad uu ku cambaareynayo in hawada Soomaaliya qeyb kamid a, gaar ahaan inta Muqdisho ilaa iyo koonfurta, lagu wareejiyey isku tagga Imaaraadka Carabta. Farmaajo ayaa warqadii uu soo saaray isla maalintii la sheegay in isaga iyo Fahad Yaasiin ay kala tageen, waxa ay dad badani gebi ahaanba ay u muuqatay mid ay si kale u qaateen, laakiinse arrinta ayaa hadeerta caddaatay. Sirdoonka dowladda Sacuudigu waxay sheegeen in hawada Soomaaliya iyo sirdoonka amniga Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ay isku taga Imaaraadka Carabtu ay kala maamulaan, qolo walbana ay gaar oo la tacaamulaan, ayaguna ay kala googooyeen. Sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya ayaa hadeerta fahmay in dowlad mid laysku hallee karo. Sidaa daraadeedna waxaa laga yaabaa arrintan xitaa inay mar kale ay sii adkayso, iyadoo Sacuudigu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dib u dhigayeen, marbana ay maalin ku darayeen imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo shuruudo ay ka mid ka tahay in Soomaalida ku sugan dalka Soomaaliya aysan waxba isku raacsanayn. Sidaa daraadeedna Sacuudiga aysan doonaynin inay hal dhinac la jirsadaan, laakiinse ay keliya oo dhigi karaan gogol isugu keenayo, tii oo qaarkood aysan ogolayn in Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta ay wada fadhiistaan. Isku soo wada duuduubo, wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in baxsashada iyo fugitive-nimada markaasi Al-Subaydi ay muujisay markaasi yididiilo aada u xoogan oo ay qabaan wadamada doonaya inay dalalkooda difaacdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey kor iyo hoosba ugu baaqaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo gooyo maxkamad soo qabasho ah Ciro, ugu yaraana dambiyada waaweyn ee geystay lagu qaado. Laakiinse dadkaas ayaa gebi ahaanba aan fahansanayn in Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay yihiin dad shaqaalaha oo u shaqeeya isku taga Imaaraadka Carabta, sidaa daraaddeedna aysan waxba haba yaratee aysan ka qaban karin. Safiirka dalka Sacuudiga u qaabilsan Yemen, Maxamed Aljaabir, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu soo bandhigay 19 sawir oo saraakiil ah, kuwaasoo la sheegay in ay markaasi ay ku lahaayeen shir magaalada Riyaad, taasoo uu ka maqan yahay Al-Subaydi. Al-Subaydi sababta kaliya ee dowladdu ay uga saartay ayaa la sheegay inuu ahaa ninka lahaa fikradda ah in Yeman la kala gooyo iyo in dowladda lagu biiro. Madaxweynaha golaha madaxtooyada ee wadanka Yeman, Rashaad Al Caliimi, ayaa dhinaca kale sheegay in Al-Subaydi meel kasta uu joogaba ay cadaaladda dalka Yeman iyo tan Boqortooyada Sacuudi Arabia ay gaari doonaan, wadamada Carbeedna aysan haba yaraatee ka gebagaabsan doonin in qof sidaas oo kale dembi weyn ooga galay wadankooda hooyo in uu soo qaban doono.
Sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Somaliland ayaa dhinaca kale markaasi ama deegaanada qeybo kamid a dhulkii Somaliland la odhan jiray maamulka ka taliya ayaa markii ugu horeysay waxay isku dayeen in ay ka jawaabaan muuqaal aada u baahay oo caalamu islaami oo dhan lagu baahiyey oo muujinayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel Gideon Saar oo cire la taagan oo aflagaadeynaya jiritaanka dadka reer Falastiin in ay jiraanba. Waxaana la sheegay in arrintan oo markii dambe ku dhammaatay isfahan darro dhinaca luqadda ah in uu isku dayay inuu ku jawaabo nin la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ah markaasi guddiga ku jira xisbiga mucaaradka ah ee maamulka Somaliland, qeybta markaasi gobolada hadeerto dhulka Somaliland loo jiray qeybta hadeerto ka jirta, ayaa la sheegay in uu ka jawaabay waraysi Aljazeera interview uu siinayey. Isla markaana waxa uu sheegay in aysan iyagu dan iyo helo toona kala ahayn, inkastoo markii dambe su-aalihii la weydiinayay qeybo kamid ay si fiican aysan isku fahmin. Hase yeeshee waxa uu sheegay Xirsi arrin la yaab leh. Wuxuu yihi: "Anagu hadeerto ma joogno meel aanu wax ku kala garan karno, meel aanu yani fakeri karno ma joogno. Aniga dad badan waxay igu dhibsadeen inaan idhi Somaliland waa desperate." Intii unbuu qira isaguna, isaga afkiisa ka qirtay, ma carabiguusan fahmaynin. Wuxuu yidhi: "Ma joogno anagu meel aanu dooq leenahay." Saasuu yidhi, yani aan wax ku kala dooqan karno oo adigoo soo daawa carabi waa taqaana maxay tahay. Wuxuu yidhi meel aanu wax ku kala dooqan karno. Kala dooqashadu waxaa weeye qofku marka uu dee sal buuxa u fadhiyo ee uu caadi maskaxdiisa u joogto ee uu si fiican u fiican yahay, marka loo keeno laba shay ama arrin loo keeno, so uu ka fekera arrinta maxaa kaaga imaanaya, maxaad dhibaato geysan kartaa, maxay adiga kuu keeni kartaa, maxay umadnimadaada ugey kartaa, maxay diintaada ugey kartaa, maxay akhlaaqdaada ugey kartaa, maxay dhaqaalaha ugeysan kartaa, maxay amnigaa ugeysan kartaa. Wuu falanqeeyaa, soo maa? Kadibna intuu falanqeeyo, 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 falanqeeyo ayuu kala dooqanaya. Laakiinse wuxuu yidhi halkaa maanaa gaarinba. Macnaheedu waa maxay? Markii Israa'iil na soo wacday ee nagu tiri waa idin aqoonsanaya iyadoo Imaaraadka wado, marka haye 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 baan nidhi, waa saas mogti, isagaasaa yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Anagu ma joogno meel aanu xilligaa aanu wax ku kala waxayno. Waxa keliya aanu u baahnayna waxa weeye," wuxuu yidhi, "cid una tiraado waa idin aqoonsana." Kadibna waa kusoo boodi. Marka waa desperate-nimo. Marka desperate lagu sheegaya waa saas. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan arrimo waaweyn oo dabcan ay ahayd in laga fekeri karo, lakin wuxuu yihi: "Waanu daalay, 34 sanadood ayaanu daalay, waxaanuna raadinaynay dal madax banaan. 34 sanadoodna dal madax banaan baanu ahayn oo sheeganaynay, Carab oo dhanna wayna diiday," ayuu yidhi. Isla markaana waxa uu sheegay inay sidaa daraadeed ay u aqbaleen cid allaale cidda u timid bay yidhahdeen diyaar baanu nahay. Cajiib. Marka waxa weeye yani waa wuu dareensan yahay hataa isaga laftiisa, inkastoo markii dambe qaar kamid a su-aalihii uu fahmi waayey ee la weydiiyey, haddana waxa keliya laga gartay waxa weeye madax loo dhadhac baanu ahay. Dhinaca kale, dabadabashana qiimaha badan aan eego wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee ninka la yidhahdo Netanyahu ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in Donald Trump uu u fasaxay in uu weerar iyo dagaal aada u culus uu ku galo waddanka loo yaqaano Libnaan. Netanyahu ayaa sheegay in kulamadii toddobaadkii hore ee kusoo yeeshay Mar-a-Lago ay kusoo dhammaadeen qorshayaal waaweyn oo bariga dhexa ah, xilli uu Netanyahu uu sii wado tallaabooyin dagaal oo aan yarayn oo uu doonayo inuu dhinacyada wadamada caalam islaami qaar ka mid uu ku qaado. Warbaahinta jamhuuriyadda, warbaahinta loo yaqaano shacabka public la yihahdo broadcaster ee Kan la yihahdo ee Israa'iil afkeeda ku hadasha ayaa sheegtay in Netanyahu uu gebi ahaanba kasoo helay ogolaanshaha inuu waran iyo gabas qaato. "Waan u sheegay," ayaa Netanyahu uu yidhi, "madaxweyne Donald Trump in aan leeyahay xaaladda dhinaca Lebnaan naga haysata way sii taraysaa, sababtoo ah ururka Xisbillaahi way diideen," ayuu yidhi, "in ay dhiibaan hubkooda iyo saanadooda. Sidaa daraaddeedna Xisbillaahi si aan uga hortagno waxaanu doonanay in uu madaxweyne Donald Trump uu arrintaasi qadiyadda nala fahmo." Sida muuqatana uu nala fahmay oo waxa uu sheegay inaanu u madax banaanahay tallaabooyin dhinaca markaasi warmayn ah iyo inaanu qaadno duulaan istaraatiiji ah oon ku naafeynano mar kale ururka Xamaas, ururka Xisbillaahi, meeshana kaga saarano awoodooda iyo weliba bulaalimadooda inay sii socoto. Taas ayuuna sheegay in loo fasaxay. Tan macnaheeda ayaana ah in dagaal kale oo bariga dhexe ka qarxa oo aad iyo aad u xoogan marakan ay Israa'iil mar kale iyo Netanyahu ay qaban qaabanayaan. Netanyahu ayaa u arka in uu dagaal yahay xalka kaliya ee isagu uu kusii joogi doono xukunka iyo sidoo kale sida keliya ee sutada loogu qori doono. Waxa uu ugu yeedhay markaasi wadamada qaarkood oo iyagu doonaya, buu yihi, marba marka ka dambaysa in ay runtii ay u diro fariimo waaweyn oo caddeynaya in Israa'iil aysan dheeldheelaynin, isla markaana cid walba oo ay faraha lasoo gasho ay rabto inay si sida u qabato. Dhinaca kalena haddaba ururka Xisbillaahi ayaa diyaariyey dhammaanba dagaalka hubkay ay kaga qaybgeli lahaayeen. Tan ayaa la sheegay in dhinacana ay ururka Xisbillaahi ku noqon doonto culays dagaal, dhanka kalena ay u tahay kansho. Dhinaca waa u culays oo sababtoo ah waxaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey cadaadis dhinaca cunaqabataynta hubka iyo agabkii kale ay uga baahnaayeen Dhinaca Iiraan la adkeenayay islamarkaana uu saarnaa. Taa marka la eegana, imkaaniyaadka dhulka u yaalla uun wax badan kuma kordhin ayaa layidhi tan iyo intii dagaalku istaagay bishii November ee sanadkii 2024. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya haddaba dhinaca kale inay u tahay kansho aada u xoogan, sababtoo ah xilli la doonayay in dagaal sokeeye oo Lubnaan dhexdeeda uu dhaco, taas ayay baaji kartaa. Mar hadday iswarmeeyaan Israa'iil iyo Xisbillaahina, inta badan waxaa meesha ka baxaysa in dagaal sokeeye oo Lubnaaniyiinta dhexdooda uu dhaco. Kaas ayaanay dad badan qabaan inuu ka dhibaato iyo raad xumaa lahaa dagaal dhex mara Israel iyo markaasi Xisbillaahi. Ururka Xisbillahi ayaa jiiday inta badan agabyadooda, waxaana la sheegay inay sifeeyeen qaar ka mid a gantaalahooda, waxaana dhanka kale la sheegay inay qaybiyeen mas-uuliyaddooda. Ururka Xisbullah waxaa kaloo haysata cillad dhinaca hogaaminta. Inta badan saraakiishoodii lagu dhaadanayay ee afaafka dagaalka geli jiray ayaa wararku xaqiijinayaan in ay beryihii ugu dambeeyey ku leedeen dagaaladii ba'naa ee trabeelka ahaa ee ka dhacayay ama u dhexeeyey ayaa layidhi dhinacyada, taasoo iyaduna muujinaysa halis ka weyn mid kale oo markaasi ah inaysan heli karin dad xirfadlayaal oo dagaalka si wacan u hogaamiya ama kuwii shishyahanada ahaa ee hogaami jiray ama hagi jiray gantaalaha, gaar ahaan si ay gantaaluhu u noqdaan kuwo precises ah oo hadhowto tumaatiya goobaha loogu talagalay in ay wax ku qaadaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa mar kale janqaysay dadka reer Falastiin, gaar ahaan maamulkooda, waxayna lacagaha cashuurta ah ee dhulka Falastiin ay haysato ay sii jirtay maamulka Palestinian Authority ee PA loo yaqaano ay ka ceshiimaysatay ilaa iyo 149 milyan oo lacagta shekeliska ah, taasoo loogu talagalay in ay dhulka ay iyadu xukunto ama ay haysato ee cashuurta ay ka qaado ay dib ugu soo celi jirtay si maamulka loogu wado. Mar kale ayayna cirka ku shareerta. Dhinaca Qasana waxay sii wadaa inay cuntooyinka iyo markaasi raashimada ay ku suququliso dadka reer markaasi Falastiin. Qasana ay marba marka ka dambaysa ay cuntooyinka ay ka dhigto mid ay aad iyo aad ay uga soo ququliso, iyadoo la sheegay in aysan dadku helaynin dhammaan qutal daruuri ku filan oo maalinla ah. Waxaana loo arkaa baa layidhi marba marka ka dambaysa in ay dowladda ay maamulka Israa'iil ay sutida usii qabanayaan arrimaha waaweyn. Dalka Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu qarka u saaran yahay in ay dowladda dalka loo yaqaano Malaysia ay kala seexdaan heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in iyaga iyo Malaysia ay ka wada hadleen arrimo waaweyn xilli wadamada caalam islaami ay isdoomi doonayaan. Isagoo ka hadlayay magaalada loo yaqaano Ankara ayuu sheegay in intii lagu guda jiray, ayuu yihi, shirkii ASEAN ee ka dhacay, ayuu yihi, xarunta dalkaasi Turkiga, xarunta dalkaasi ee Malaysia ee Kuala Lumpur, inay labada dal ay ku heshiiyeen dhowr qorsho oo waaweyn. Dhinaca kalena, shir heer sara oo ka dhacayay markaasi oo labada dal udhexeeya oo ka dhacaya guddiga loo yaqaano guddiga istaraatiijiga ee labada dal ayuu sheegay in waxyaalaha laga wada hadlay ay ahayd in dib loo cusboonaysiiyo sheeko laysla soo qaaday intii lagu guda jiray bishii February ee sanadkii hore. Sanadkii hore bishii February dhowr heshiis oo waaweyn ayaanu ka wada hadlay. Labada dal hadirta waxay doonayaan inay sameeyaan waxa uu ugu yeedhay heshiis istaraatiijiyadeed oo dhinaca militariga ah, xilli ay dowladda dalka Turkigu ilaa hadeerta hal dal oo caalam islaamiya aysan heshiis military la gelin, xilli ay dowladda dalka Sacuudi Arabia dhowaan ay heshiisyo waaweyn oo military ay la gashay Pakistan, sidoo kalena ay raaraadinayso wadamo kale oo heshiisyo military la gasho oo ay ka mid ka tahay dowladda dalkaasi loo yaqaano Masar. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu cadaadis aada u xooggan barihii u dambeeyey oo dhan uu kala kulmayey laba kooxood oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa isagu door bidaya in dowladda dalka Turkigu ay tartiibsato, sidaa daraaddeedna ay wuxuun la qaybsato dalalka reer galbeedka. Waxaana lagu tilmaamay in reer galbeedka aada ugu dhow uuna yahay nin saameyn ku leh, laakiinse waxaa la sheegay in koox kale uu kamid yahay wiilka uu sodega u yahay, sidoo kalena ah wasiirka tabarta ee dalkaasi Bayraktar, Alparslan Bayraktar, iyo raggiisu iyaguna ay qabaan in wadamada caalam islaami lagu sii dhawaado, si kastaba ha isaga luudeene ayagana la riixo, sidaa daraadeedna aan la joojin cilaaqaadka la leeyahay, qaarkoodna heshiisyo degdega lala galo, sababtoo ah dalalka reer galbeedka Turkigu hadduu wax ka faa'iidayo 100kii sanadood ee ugu dambeeyey ayuu cilaaqaad dhow la lahaa, xilli sidoo kalena ay qarka u saarantahay in hay-addii gaashaanbuurta NATO ay burburto haddii ay dowladda dalka Maraykanku ay go-aansato in ay ku qaado weerar Greenland. Siyaasiyiinta aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isku dayaya inay hoos u dhigaan carabka kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisa, ayna sheegaan warka inay qaraabee doonaane wax deg dega oo duulaana oo ka dhana Denmark uusan jirin. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa isagu weli dhabilisanaya, umana muuqato inuu ka jaxanjaxayo ayaa layidhi waxyaalahaas. Ciidamada maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac ayaa mar kale sii ambaqaaday in ay sii kala fogeeyaan ummadda wadanka Suuriya, ayadoo la sheegay in dagaalo aada u baanu ka dhacayo deegaanka Xalab, kadib markii la sheegay inay weerar ku qaadeen kooxaha kale Kurdiyiinta isla Suniyiinta ah ee iyagu inta aadka u badan tabanayay in maamul goboleed la siiyo, sidaa daraaddeedna ay dowladda dhexe ay ka tirsanaadaan. Weerar aada u culus ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Xalab. Wararka ayaa sheegay in halkaasi dhimasho aada u xoogan ay ciidamada Axmed Sharci ka geysteen, halka ciidanka Kurdiyiintuna ay si aada u xoogan ay ugu dagaalamayaan inay difaacdaan deegaanadooda.
Bedelka laga sugayay Axmed Sharac ilaa iyo maanta ugu dambeyn in dowladda Sacuudiga si hoose ugu gudbisay inuu ka hadho tunweynta sharka ee loo yaqaano saanuniyadda ee uu gudoomiyaha u yahay ninka la yihahdo Netanyahu, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka u yahay Maxamed bin Zayed, ayaase u muuqatay inaysan haba yaraatee aysan bedelka arrintaasi iska mashquulisay, dagaalo sokeeyana uu ku mashquulay. Waxaa la sheegay in Axmed Sharac tan iyo intii uu wadanka qabsaday, sideen horey u hilaadinay, maalintii uu qabsaday bishii December ee sanadkii 2024, waxa uu yahay dagaalkii sokeeye ee afraad ee uu ka rido wadanka. Horey ayuu wuxuu la dagaalamay bulshooyinka kala duwan ee kala ah Kurdiyiinta iyo ciidankii dowladda rasmiga ahaa oo iyagana waxna la laayay waxna la kala cayriyey, kooxda loo yaqaano markaasi iyaguna Calaawiyiinta ee dhinaca galbeedka wadanka jira iyo sidoo kale kooxdii kale Druusiyiinta. Waxaa la sheegay in ay wadanka uu u ogolaaday in sirdoonka Israa'iil ay ku shaqaystaan oo ay madaxa isugu garaacaan ayaa lay dadka Suuryaanka oo iska hor keenaan si midnimadoodii aysan taabagal u noqonin una dhaawacanto wada jirkooda, dabadeedna hanta xorba ay uga dhacdo. Dowladaha Bakistan iyo dalka Shiinaha ayaa iyaguna sameeyey markii ugu horeysay ciidan ay ugu yeedheen ciidanka badbaadinta khaaska ah, kuwaasoo ka howlgeli doona gudaha dalka Bakistan. Ciidankan ayaa la sheegay in ciidan isku dhafan uu noqon doono, Special Protection Unit ayaana loo bixiyey. Waxaana la sheegay in ciidankan ay ka shaqeyn doonaan si waxa loogu yeedhay barnaamijyada waaweyn ee wada shaqeynta warshadaha, dhismayaasha wadooyinka istaraatiijiga ee labada dal ay wada dhisan doonaan, iyo sidoo kale kor u qaadista amniga iyo warwareynta labada dal xilli ay dunidu u eg tahay inay sii kala tegayso. Muxsin Naqvi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Bakistan, ayaa la kulmay dhigiisa dalka Shiinaha oo leedahay Wan Shihong. Magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha ayuuna wadahadaladu ka dhaceen. Wadahadalada dhinaca amniga ee qaran ayaa la sheegay in marka u horeysaba diiradda lagu saari doono badbaadinta muwaadiniinta labada dal ee ka wada shaqeynaya mashaariicda horumarineed, sidoo kalena kor loo qaadi doono wixii kale ee labada dal ay isku ititibsan karaan. Waxayna sheegeen in Islamabad iyo Beijing labaduba in ay sii wadi doonaan hanaanaha la dagaalanka dembiyada, ka hortaga dembiyada waaweyn ee sida cyber crimeska ama duulaanada dibadda ka yimaada. National Cyber Crimes Investigation hay-adda loo yaqaano agency ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday in hay-adda dhigooda ay dalka Shiinaha Chinese loo yaqaano Institution for Strength ay kaga qayb qaadan doonto iyaguna barnaamijyo waaweyn. Labada dal ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay isla soo qaadeen adkeynta dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Ishaaq Dar iyo dhigiisa dalka Shiinaha Wang Yi ayaa labaduba iyaguna waxaa la sheegay inay dardargeliyeen xanaano dhowra oo wada shaqeyneed xilli ay dunidu u eegtahay inay kusii qaarna sii kala isku sii dhawaanayaan, kuwo kalena ay kala hadaafayaan. Dhinaca kalena, markii ugu horeysay ayaa wadamada reer Yurub waxaa lagu tilmaamay in ay marayaan marxalad hogaamiye la-aan ah oo aada iyo aada u liidata. Baaqiyo kala duwan ayaana kasoo baxaya mas-uuliyiin kala duwan oo reer Yuruba, kuwa politician hadeerta xilaya iyo kuwa aan haynba. Dadka aadka loo dhaliilay waxaa kamid ah wasiirka koobaad ee dalka Britain Starmer, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin jilicsan oo Trump hoos fadhiya, xilli Donald Trump uu go-aamo waaweyn uu dunida marba siduu doono laad ugu laadayo. Wasiirka difaaca ee dalka Belgium ayaa isaguna ku tilmaamay in ay qaaradda Yurub u tahay ceeb in ayagoo ilbaxnimada adduunka hogaaminaya weligood iyo allahood maanta ay hoos fadhiyaan Maraykanka oo kaalina difaac. Theo Francken ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub laga doonayo in gebi ahaanba ay amnigooda dhistaan, ciidan madax banaana ay dhistaan, sidoo kale ay ka hoos baxaan gaashaanbuurta NATO iyo nacnacdeeda. Isagoo ka hadlayay baarlamaanka heer federaal ee guddiga difaaca ee dalka Belgium iyo Francken waxa uu yidhi: iyadoo ay sii badanayso xaaladda adduunka, aynu aragno ficilka ka dhacay Venezuela, sidoo kalena aynu aragno dhaqdhaqaaqa laga wadi karo ama laga sameyn karo, ayuu yidhi, Greenland, waxaynu u baahannahay inaynu tan bedelo. TV-ga loo yaqaano VRTV ama VRTV ee dalka Belgium kasoo warrama ayaa ku tilmaamay inay tani u muuqato marba marka ka dambaysa hadallada kolkolol ay isdhaafsanayaan dhinacyadu mid kor u qaadi doonta, baa layidhi, barnaamijyo aan la mahadin oo ay ku kala tegayaan dalalka reer galbeedku. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay yihiin kuwo mar walba maacuudiya in laga shaqeeyo dana wadamo kale iyo in ay danaha wadamada reer Yurub ay ku tiiriyaan ama ay u daba fadhiistaan Maraykanka. Maraykanka xilligii laga tasha lahaa ayaa la jooga, ayuu yidhi, iyadoo sidoo kalena uu soconaya sax aada u xoogan oo Maraykanka iyo isku diidan yihiin wadamadani. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay madaxweynaheedu uu go-aamiyey in 66 hay-adood laga buriyo dalka Maraykanka. 66-dan hay-adood ayaa u badan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay oo ay ku jirto hay-adda loo yaqaano UN Framework Convention ee cimilada, taasoo hay-adda cimilada uu dalka Maraykanka uu u qabtay madaxweyne Donald Trump in laga saaro. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay hay-adaha kale loo yaqaano the UN Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, iyaduna ay ku jirto hay-adaha waddanka laga saaray. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in dhowr hay-adood oo kale oo ah kuwa markaasi aan ahayn, ayay yidhaahdeen, Kuwa aan danta Maraykanka ka shaqeynaya islamarkaana isticmaala waxay ugu yeedheen markaasi cashuurta dadka Maraykanka laga buriyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday in uu nidaamka dawliga ah ee caalamka ee multilateralka loo yaqaanay uu rabo in lagu kala dhaqaaqo, islamarkaana dowladda Maraykanka si rasmi ah aysan ugu sii tiirsanaanin. Burburinta hay-adahan iyo sidoo kale kasaarista dalka Maraykanka ayaa calaamad u ah, ayaa layidhi, dildilaaca aadka u xoogan ee soo muuqanaya, marba marka ka dambeysana muujinaya in tan lagu kala tegay, halka weli ay dowladda Maraykanku ay sii wado inay hadallo waaweyn ay kasoo saarto dhaqdhaqaaqa ay ka wado Venezuela. Dowladda Maraykanka ayaa weli ku adkeysanaysa inay iyadu tahay cidda maamulaysa si dadban iyo si toosaba wadanka Venezuela, xukuumadda halkaasi ka jirtaan ay yihiin kuwa ayaga awaamiirtooda dhegeysanaya ama qaadanaya. Markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay haweeneydaasna uu u sheegay in ay waxa ay Maraykanku ay doonayaan in ay qaado ama ay suubiso, haddii kalena uu tallaabo aada u xoogan uu ka qaadi doono. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in iyadoo tani ay aada iyo aada usii darsanayso ama xaaladan aada iyo aad ay usii qadhaadhaanayso, wadamada qaarkoodna ay u muuqdaan marba marka ka dambaysa in ay Maraykanka kasii fogaanayaan. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Denmark, Maria Malmer Stenergard, ayaa sheegtay in adduunku uu marayo khatartii ugu xumeed, sidaa daraaddeedna tallaabooyinka ka dhacay Venezuela iyo kuwa kale kusoo jiijiile Greenland intuba aysan ahayn wax gebi ahaanba la dhayalsan karo. Ma rabno, ayay yidhahdeen, wadamo duni aan ku inaan dunida ku noola inay noqoto kuwo lagu caabudo, ayay tiri, quwadaha wadamada xoogaa quwadaha helay, yacni dadka baniaadanka in inta kale la gumaysto, ayay u sheegtay radio Swedish Radio News idaacadda loo yaqaano. Hadallada ayaa markaasi waxay u egyihiin kuwo muujinaya kala duwanaansho iyo kala markaasi dhaqaaqidii ugu weyneed, xilli sidoo kalena ay muuqato in ay dhacayaan taariikho horay looga soo gudbay oo hadeerta u eg in dib loo qoray. Dowladda Colombia ayaa iyaduna sheegtay inay 30,000 oo askari oo la dagaalami doona waxay ugu yeedheen markaasi arrimaha daroogooyinka la geeyey xuduudda ay la wadaagto dalka Venezuela ee gaadhaysa ilaa 2000 ee kilomitr, ilaa iyo 1500 oo mayl, 1250 mayl ayayna gaadhaysaa, taasoo ay sheegtay inay ku qancinayso madaxweynaha Maraykanka, kadib markii la sheegay in Colombia madaxweynaha Gustavo iyo Donald Trump ay wada hadleen oo ay khadka telefoonka ku wada hadlay, isla markaana heshiis kumeel gaadh ay gaadheen, xilli uu Donald Trump uu aada ugu riyaaqay in madaxa loo salaaxay isla markaana loo madax buuxiyey, ayaa layidhi. Waxaa haddaba dhacaya muuqdo oo dhan waxyaalaha soo socda ayaa ka daran. Mar walba isha ku hay warbaahinteena ballaaran Horufadhi Media Group. Ee dhinaca kale, wadanka Romania ayaa markii ugu horeysay waxa uu wadankiisa ka saaray xubno markaasi kamid a dadka loo yaqaano mooryaanta dhulka boobtay ee Israa'iiliyiinta ah ee settleriska loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo cunaqabatayn ay saareen Midowga Yurub, European Unionku. Dhammaan dadkii uu cunaqabataynta saaray ee loo yaqaanay dadka settleriska la yihahdo ama dadka markaasi soo duulayaasha ayaa laga saaray dalka Romania, iyadoo Romania ay fulinayso shuruucda iyo waajibaadka dhinaca ka saaran, ayay yidhahdeen, ama arrimaha waaweyn ee ka saaran ama kala ka xil saaran, yani macnaha mas-uuliyadda ka saaran daraaddeed ayayna caydhisay, islamarkaana wadankooda ka saareen xubnaha kooxda argagixisada ah, ay yidhaahdeen, ee dhulboobka ka wada Daanta Galbeed. Sidaa daraaddeedna mas-uuliyiinta la saaray ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dhowr deegaan oo deegaanada la deegaamaystay ee la boobay ah. Benjamin, koox loo yaqaano Benjamin Regional Council oo ah kooxda ugu badan ee dhulka dhista, ayayna nimankani hantiilayaal kamid yihiin, qaarkoodna dhul ay boobeen oo xaaraana ay degan yihiin. Dalalka reer Yurub ayaa dad aada u badan oo Israa'iiliyiina waxay saareen markaas cunaqabatayno kadib markay ku ogaadeen inay ka shaqaystaan arrimahaasi. Xaaladda dalka Maraykanka ee gobolka Minneapolis, ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ayaa kacsan kadib markii ay u muuqato in laisku khilaafay sida uu u dhacay dil gabadh 37 jir oo la odhan jiray Renee Nicole Good, taasoo uu dilay askari hay-adda ka tirsan badbaadinta iyo ilaalada xeebaha ee ICE. Sida ay wararku sheegayaan, haweeneydan la dilay ayaa la sheegay in ay gaari ka horgoysay meel ay doonayeen in ay maraan baabuurta ICE, islamarkaana ay isku dayeen iyaguna in la hadlaan, dabeedna ay toogteen. Madaxa amniga gudaha ee dalka Maraykanka, Homeland Security Secretary Kristi Noem, ayaa difaacday tallaabada uu qaaday markaasi askariga ama agentigu, waxayna ku tilmaantay in uu gebi ahaanba ahaa wixii loo tababaray, islamarkaana uu ku saxsanaa inuu haweeneyda uu ka takhaluso haddii ay damacday inay is hortaagto. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa sheegay inay gebi ahaanba waxay ka digayeen ay ahayd. Ugu dambeyntiina Marba marka ka dambaysa ay arrintu ay sii xumaanaysay. Haweeneyda inta la toogtay la dilay ee uu dilay askarigaasi ayaa la sheegay in ay ahayd 37 jir, dalka Maraykanka ku dhalatay oo Maraykan ahayd oo caddaan ahayd. Sidaa daraaddeedna waxaa hooyadeed oo adeerkeed oo la yidhahdo Robert A Ganger ayaa sheegay in dhimashadeedu ay ku ahayd qoyska xaalad aad iyo aad u aad iyo aad u xun. Waxa ay ku nooleed magaalooyinka mataanaha, isla waxayna la nooleed qof saaxiibkeeda. Star ee Tribune ayaa u sheegtay hooyadeed oo leedahay iyadana Donna Janger, waxayna sheegtay hooyadeed inay haweeney aad iyo aad u fiican ahayd. Waxay ahayd hooyo haysata saddex caruura, isla markaana waxay kasoo guurtay magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka sanad ka hor. Waxa ay ka mid ahayd dad aad iyo aad u fiican. Waxay haysatay hal gabadh iyo waxaa la yidhi hal wiil iyo weliba waxaa la yidhi laba wiil oo midna uu jiro oo kala jira ayaa la da'aha 15, 12 iyo 6 sannadood, oo gabadha ugu yar, gabadheeda wiilkeeda ugu yar ayaa wuxuu jiray markaasi dabcan 6 jir oo aabba gaar ahaa. Laba caruur, laba nin ayayna, laba bahood ayayna ahaayeen caruurteedu. Siday wararku sheegayaan, haweeneydan ayaa in badan waxa ay ku nooleed gobolka Colorado, gobolka markaasi Denver, magaalada Denver, gobolka Colorado, oo ay ku dhalatay, halkaasi kusoo kortay. Isla markaana waxaa la sheegay in ninkeedu uu ahaa military, isla markaana aabaheed laftiisa uu ahaa military, sida wargeyska Washington Post uu sheegay, taasoo labada ninkeedii hore iyo sidoo kale aabaheed labadooda ay dalkooda soo difaaceen oo dalka usoo dagaalameen. Waxaa la sheegay inaysan weligeedii allaheed aysan xitaa ninkeedii hore isqaban. Ninkeedii ayaana geeriyooday 2023-kii, sida ay warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha noqoto, ninkeedii hore, ninkeedii dambe wey qofka geeriyooday, ninkeedii hore ayaa ka hadlay qof nooca ay ahayd. Wuxuu yidhi waxay ahayd qof diinta Kirishtaanka aad iyo aad ugu dhow, isla markaana waxay ahayd, ayuu yidhi, qof mar walba haddii xitaa aan inagu aan iskhilaafano aan arrimaha diinta iskaga hor imaan jirnay. Yacni wuxuu ku tilmaamay inay ahayd qof kaniisada ku xidhan oo iyadu wadaad ah, mar walbana waxay jecleed, ayuu yidhi, dadka in la caawiyo oo bini-aadanka waxay ula jirtay ha la caawiyo oo ha loo dhawaado. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad u adag in uu maqlo geerideeda. Dhanka kalena waxaa la sheegay in weerar aada u xoogan, banaanbaxyo aada u xoogan ay ka soconayaan qeybo kamid a dalka. Inkastoo Minneapolis iyo Minnesota aada u qabowdahay, haddana dad badan ayaa weli waxa ay muujinayaan cadho aada u xoogan oo ay ka qabaan geerida gabadhaasi loo geystay, dilka gabadhaasi loo geystay. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay in ay weli arrintan ay taageerto. Madaxweyne Donald Trump ayaa kamid ah dadka sida aadka u xoogan u difaacaya tallaabada uu askarigu qaaday. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in hay-adda FBI da dalka Maraykanku aysan go'aamin in la sii daayo muuqaalka ku xidhnaa askariga ICE ee markaasi muujinayay sida wax u dhaceen. Qof ka mid ah haddaba dadkii meesha joogay ayaa sheegay in haweeneydu ay gebi ahaanba si nabada wax u waday. Erin Barnett oo TV-ga CNN la hadlay ayaa sheegay: "Anigu wax kasta waan arkay. Haweeneydu gebi ahaanba waxa ay doonaysay inay si nabada wax u dhamayso, isla markaana arrin nabada ayay ku jirtay ee maysan doonayn inay askariga gaariga ku dhufato, sababtoo askartu ayaga hareereeyey kuna qayliyey inay ka dhaqaaqdo. Markay damacdayna ayaga xabadeeyey oo ku dilay halkaas," ayuu. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay inuusan arrinta muuqaalka uu daawaday uusan aada ugu farxin. "Muuqaalka aan daawaday runtii way danqay," ayuu yidhi, islamarkaana ma rabo inaan arko qof yacni la dilay, inaan ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko qof qaylinaya, ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko. Waana arrin aada iyo aada u xun, ayuu yidhi, in aan arko qof doonaya inuu askari gaadh jiirsiiyo. Sidoo kalena ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko qof doonayay, ayuu yidhi, in uu isaguna wax toogto. Waxaana uu sheegay inay arrintu ay ahayd arrin aada iyo aada iyo aad maaragtay u qalafsan. Arrintan ayaa la sheegay weli inay buuqeedu uu taagan yahay, walow aysan weli kaalmihii kulula gaadhin. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dulanseeda caalamka oo dhane, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa, ayaa layidhi, in ay la socoto dhaqdhaqaaqa oo ay taraagarayso dadka muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah telefoonadooda. Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku dhaqan ayaa la sheegay dhammaantood in Israa'iil ay la socoto dhaqdhaqaaqooda dhinaca meelaha ay marmarayaan iyo goobaha ay wadawadeerayaan. Tan ayaa macnaheedu tahay in Israa'iil weli aysan ka tanaasulin basaasida nolosha dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee maalinlaha ah ee dadka reer Falastiin ay markaasi ku nool Daanta Galbeed, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan ay sheegayaan. Ogoobey, wararka ayaa hadeerto waxa ay marba marka ka dambaysa ay soo tarayaan in ay leeyihiin Israa'iil in ay sii dhibto oo ay sii dhibaatayso, sii xanuujiso dadka reer Falastiin mooyaane, tan iyo intii la yidhi bishii Oktoobar xabad joojin ayaa la saxeexay, wax soo naasa caddaaday oo kale oo muujinaya in haba yaraatee in yarna laga dabciyey dadka reer Falastiin dhibaabihii lagu hayay ma jirto. Iran ayaa sheegtay inay ka baaraandegayso inay tallaabooyin ka hortag ah ay qaado oo ay afka ku jabinayso kooxda ay yidhahdeen Saanuniyadda.
Taliska ciidanka qalabka sida ee golaha militariga dalka Iran ayaa ka tashaday go'aamada lasoo gudbinayo ee ku aadan in Iran mar kale uu dagaal kusoo jiijiileeyahay, ayagoo sheegaya marakan inaysan Iran sugi karin inay noqdaan dulmano kale ama dhibano kale, tiyoo lamid a weerarkii lagu soo qaaday bishii June ee sanadkii hore bartamihiisii. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa soo saaray ugu dambeyntii dhowr tallaabo, waxaana la amray in kor loo qaado nidaamyada difaaca gantaalaha iyo sidoo kale yunidyo waaweyn oo horey dhulka hoostiisa ugu jiray oo banaanka loo soo dhuftay, iyo in haddii ay suurtagal tahay laga hortago weerar oo la sameeyo waxa loogu yeedhay markaasi ayaa li preemptive strikes, oo macnaheedu ay tahay in goobaha Israa'iil ay ku urursanayso weerarka dambe ay soo dumi doonto laga hortago. Wargeyska afka Ingiriisiga wax ku qoray dalka Iran ee Tehran Times ayaa dhinaca kale sheegay in taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iran waajibaado dhowra oo kale la qariyay la siiyey, taasoo ka mid ah in la adkeeyo dhammaanba marinada istaraatiijiga ah si loo hubiyo, ayaa leeyahay, badqabka guud ee dhaqdhaqaaqa amni ee dalka, cir, dhul iyo badba, sidoo kalena la xaqiijiyo in aan laysdhiganin, markana aada loo adkeeyo, ayaa leeyahay, amniga madaxda kala duwan ee dalka. Dhawaan ayaa mid kamid shalay ayay ahayd markii mid kamid a saraakiisha wadanka Maraykanka uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo marba marka ka dambeysa inay suurtagal tahay qaadista tallaabooyin lagu qaarajin karo hogaamiyaha wadanka Iran Ayatollah Cali Khamenei, taasoo macnaheedu ay tahay, ayaa layidhi, in ay qaadi karaan weerar lagu dilo islamarkaana lagu soo afgooyo haddii aan lasoo qaban karaynin. Balse dad badan ayaa aaminsan in soo qabashada ama dilka ayatullaha wadanka Iiraan aysan sahlanayn, islamarkaana aysan amnigiisu la mid ahayn sidii uu ahaa sanadkii hore, sababo la xidhiidha, ayaa layidhi, adkeynta amnigiisa istaraatiijiga ah oo la adkeeyey, korna loo qaaday, iyo in qaar badan oo xataa saraakiisha ciidanka lagu dhaato iyo madaxda wadanka Iiraan oo dhan dib u qaabeen lagu sameeyey habnololeedkoodii hore ee iska hayacda lahaa, kaasoo markii hore ay iskala noolaayeen dadweynaha, islamarkaana public housingka meelaha la yiraahdo oo ah guryaha dadweynuhu ay ku dhaqan yihiin ay ku noolaa jireen. Dagaalka haddaba Iiraan ee iclaamisay ee ah inay qaadi karto sanjabis ayaa loo arkaa mid ay doonayso inay ku muujiso karti ay u leedahay wadankeedu maalin walba inaan lagu soo dhadiiqi karaynin ee cadowgeeda ka hor inta uusan ayada ilkihiisa taabsin ayadoo ay qaninto. Waxay u egtahay arrinta midi midi ku taag qir iyo qirta waaweyn ee caalamka ka socota iyo dhibaabaha waaweyn ee soo kordhay ayaana kamid noqota. Ishaynu ku hay doonaa ee beedamkiisa maana.